Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaron ka imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimada barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid a: maxaa laga leeyahay finalka Copa del Rey ee kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo buuq hareeyey kadib markii kooxda Real Madrid ay iska diiday ee garsooraha loo xushay inuu kulanka dhexdhexaadiyo ee garsoore Ricardo, ka oo kamid ah garsoorayaasha ama albiterayaasha badana ay iska markaa ishayaan kooxda Real Madrid. Albiteraha oo shir jaraa'id qabtay ayaa si aada iyo aada uga cadhooday, isagoo ka ilmeeyey arrinkan ee Real Madrid kula kacday, kaa oo ku tilmaamay inay sumcadda Real garsoorahan ee Real Madrid meel kaga dhacayso, caruurtiisa ay la kulmeen aflagaadooyin xilliyada markay joogaan goobaha waxbarashada oo lagu tilmaamay abood inuu yahay mid tuuga ama isdabamarin ka shaqeeya. Hase ahaatee garsooraha ayaa hadalkiisa waxa u dabamariyey mid waa ka hanjabaad, kaa oo ahaa in markaa uu sameyn doono waxyaabihii hore waxyaaba ka adag, maadaama sumcaddiisa meel looga dhacay. Florentino Perez waa madaxweynaha kooxda Madrid ee majalada Madrid ayaa markaa sheegay in gebi ahaanba kooxda Real Madrid aysan ciyaari doonin haddii aan la bedelin. La Liga wuxuu ku adkeysanayaa in garsoorahaasi uu ciyaarta dhexdhexaadiyo. Real Madrid waxay iska diiday in ay markaa kulanka ay ugu diyaar garowdo ama tababarka kulanka loogu diyaar garoobi lahaa, waxayna joojiyeen gebi ahaanba wixii la xiriiray diyaar garowga kulankaasi. Barcelona kamayna hadlin. Dhanka kale, Atletico de Madrid oo deris la ah kooxda Real Madrid ayaa markaa bayaan ay soo saartay waxa ay kaga digeen inay sumcad xumayso kubadda cagta kooxda Real Madrid, oo ay ku tilmaantay mid markaa go-aano qariska tuur ah isticmaaleysa ama awood aysan lahayn isbedeysa. Real Madrid iyo waayahan La Ligu si weyn ayay isku hayeen, oo waxaa dhowr mar goobjoog loo ahaa in kooxda Real Madrid ay ka biyo diiday saacadaha udhexeeya xiliyada la ciyaarsiinayo, oo ay ka biyo diideen waqtiyada iska soo hoosgalaya oo murano badan ay ka dhasheen. Markaynu eegno, kooxda Liverpool ayaa u diyaar garoobeysa dabaaldega wegan ama asbuucan ay ugu dabaaldegayso horyaalkoodii 20aadka, oo ay muddo 5 sana ah horyaalkoodii labaad ay doonayaan inay hantaan, oo ay kooxda Arsenal kaga guuleysteen toddobaadkan. Ayna u muuqato inay kooxdani u baahan tahay dhibic gaaraysa hal point, oo haddii ay barbara kulanka Anfield ee kooxda Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Liverpool udhexeeya uu kusoo dhamaada 1-0 ama barbaro kusoo idlaado, ay noqon karo mid ay champions ku tahay kooxda Liverpool. Waynu arki doonaa waxay kasoo baxaan. Guud ahaan intaa ayuu noogu barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo. Laba shimbiraan ku dilaa.